Beesha Hilibi ayaa cabasho ka ah xildhibaanka ku matala baarlamaanka Soomaaliya. Sida uu warkani uga soo diray magaalada Jowhar waryahayaga Liibaan Cabdulle Liibaan Laki.
Shir ay maanta isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka, dhalinyarada iyo haweenka, aqoon-yahanada beesha Hilibi Dalandoole ee degta gobolka Banaadir, Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe. Marka hore waxay soo dhaweyneysaa islamarkaana uga mahad celinaysaa 13-ka aqalka sare ee gobolka Banaadir uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shirkan ee beesha Hiilibi maanta ay qabatay ayaa ujeedkiisu ahaa in xildhibaankii 4-tii sano ee lasoo dhaafay ee ku matalayay beesha Hiilibi Dalandoole ee Cali Balcad ee waqtigiisu dhammaaday inuusan waxba kalsooni ah halkaa kala soo jiidan beesha uu ku matalayay kursiga. Beesha Hiilibin waxay ka soo saareen war saxaafadeed. Beesha Hiilibi Dalandoole waxay uga baaqaysaa guddiga doorashada federaalka iyo guddiga xalinta khilaafaadka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dowladda federaalka Soomaaliya dhammaan inay isha ku hayaan ama ay si dhow ula socdaan xildhibaanka beesha Hiilibi ee waqtigiisu dhammaaday Cali Balcad ee ku mashquulsan soo xulista dadka uu ku sheegayo inay yihiin ergo si uu cod uga helo, balse beesha waxay caddaynaysaa in dadkaas aysan u dhalan beesha Hiilibi Dalandoole, waxaana dad been abuur ah oo Cali Balcad kasoo dhex saartay xisbiga uu ka tirsan yahay ee UPD, waxayna gaf iyo meel ka dhac ku tahay beesha uu kursiga ku matalayay iyo xeerarka dalka u yaalay. Beesha Hiilibi Dalandoole waxay ugu digaysaa xildhibaan Cali Balcad ee waqtigiisu dhammaaday inuu joojiyo isku dirka iyo fikirka ah qaybi oo xukun ee beesha dhexdeeda uu ka wado si uu dantiisa gaarka ah ugu dhex helo. Beesha waxay caddaynaysaa in arrinkaasi wixii ka yimaada ama ka dhasha uu mas-uuliyaddeedu qaadi doonaa xildhibaanka uu waqtigiisu dhammaaday Cali Balcad. Ugu dambeyn, beesha Hiilibi Dalandoole waxay kula talinaysaa xildhibaanka uu waqtigiisu dhammaaday Cali Balcad inuu isaga hortaga kursiga uu ku matalayay beesha, maadaama uu kusoo fashilmay 4-tii sane ee lasoo dhaafay, si cadna ay u diiday in mar kale ay kalsooni u siiso. Wabilaahi towfiiq. Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakibaan, Somali Cable TV, caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.